Dibadbaxan oo loogu soo horjeeday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dhigayay dadkii kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana gaaray duleedka xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo kulol u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Ummaddaas oo reer Ceeljaal waxaa u furan waddadii Boosaasaa u furan, garoonkaa u furan. Annaga garoon ma hayno, wadda oona soo gasho ma hayno, godoon baan nahay. Dadka qaarkiis doomana habeenkii raashin loo geeyaa, dooman raashin loo geeyaa. Wax hay-ad ah ama maamul ah ama dawlad ah oo noo yimid oo haba yaraatee ummaddaas geedaha kor saaran yimid ma jirto. Dawladda waxaan leenahay way ilowday Buundaweyn iyo Howlwadaag, waa ilowday.
Ummaddaa intaa leeg sababta ay daryeel ku waysay, waxaan leenahay daalkooda gacan bixiis baa jira. Dawladda waxaan leenahay ha ka toosto ummaddaana, wax u tarto, hay-adaha sidoo kale samamalka ha fuliyaano.
Maamul noo imaadana ma arkin, waxay ahayd dowlad noo imaatana ma arkin, haayado noo imaadana ma arkin.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadcelinayaa saxaafadda ugu imaaday ee dowladda federaalka ugu qiimo badan in ummaddan shacabka ay macnaha xawaaladooda iyo dhibaatadooda ay la qayb qaataan, ka duubaan. 100% waa idinku mahadcelinaynaa. Marka labayso, dowladda federaalka iyo haayadaha gobolka jooga, war macnaha Howlwadaag iyo Buundaweyn Soomaaliya ma aha miya? Ree Hiiraan ma aha miya? Dadka xaquuqdale ma aha miya? Waxaas wax la qaadan kara maaha, waa dulmeen. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu weyn, ra'iisul wasaaraha ku xiga, dowladdii macnaha ay wakiilka ka dhigteena ku xiga, inay ummaddan oo ay madaxda u yihiin oo ay mas-uuliyadda u yihiin ay soo booqdaan oo ay xuquuqda leeyihiin ay siiyaan, oo barakaca iyo biyaha dhibaatay iyo naafeey iyo waayeelaha iyo umasha tabaalaysan ay soo gaaraan. Ilaahay kuma dubin. Waxaan leenahay, war haddaad dawlad noo ahayn noo sheega ciddii aan macnaha dawladno aan raadsanaynaa. Haddaad dawladdu tihiin, ummaddan waa laayacdeen, waa dulunteen. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa saad noo dulunteen in Alla idin dulmo.
Magaalada lama soo mari karo, biyaha ku dhex jiro. Labadaas xaafadood weli cid tagta ma jirto. Dadkii yimaado waxay tagaan Ceel Jaalle, halkay ka laabtaan oo madaxda Soomaaliyeed ah iyo kuwa kaleba. Waxaan u sheegaynaa in la yimaado labadaa xaafadood, Howlwadaag iyo Buundaweyn. Waa go'doon siday biyaha ugu soo baxeen, cidna kama war hayso, cidna ma tegin. Hadday xildhibaan tahay, hadday maxaan ku idhahdayey madaxweyne tahay, hadday hay'ad samafal yihiin, meeshaana cid weli wax ku bixisa ma jirto. Dadkan sidii u baahan yihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.